12-kii bishan maxkamadda ay leedahay AMISOM ayaa xukun dil iyo xabsi dheera ku riday shan ka mid ah askarteeda, kuwaas oo lagu helay in ay ka dambeeyeen dadkii lagu laayay tuulada Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose 10-kii bishii Agosto ee sanadkan. AMISOM waxa ay sheegtay in dil toogashaal lagu xukumay laba sargaal oo hogaaminayay ciidanka dilka geystay iyo saddex askari oo lagu xukumay 39 sano oo xabsi ah. Dhammaan askarta la xukumay waxay kasoo jeedaan Uganda, oo ah dalka ciidanka ugu badan ku leh howlgalka Midowga Afrika oo soo bilowday horaantii 2007-dii, xilli Al-Shabaab ay ka talinayso qaybo ka mid ah caasimadda. Xukunka dilka ah ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey oo askar ka tirsan AMISOM lagu rido gudaha dalka, waxaana ka taagan khilaaf ku saabsan halka lagu fulin doono, Soomaaliya ama Uganda. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo shir jiraayad ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa sheegay in xukunka lagu riday askarta AMISOM ay ka turjumayso dadaalka ay dowladda Soomaaliya ay ku bixisay sidii ay cadaalad ku heli lahaayeen dhibanayaasha. Wasiirka cadaaladda ayaa sidoo kale sheegay in ay dowladdu ka go'an tahay in askartaas oo laba ka mid ah lagu riday xukun dil ah waajibaadkooda la marsiiyo, islamarkaasina lagu tooganayo waddanka. Maalin kadib hadalka wasiirka, AMISOM ayaa soo saartay Sabtidii qoraal ay ku shaacinayso in askarta dalkooda hooyo ee Uganda lagu celin doono si ay halkaasi ugu dhammaystaan xukunka ay dowladda Soomaaliya ku riday. Waxaa soconaya iskudayo ay waddo dowladda oo ay ku doonayso in labada askari ee toogashada lagu xukumay in toogashadoodu ay ka dhacdo Muqdisho, iyada oo ogolaatay in askarta kale xukunka xabsiga ay ku dhammaystaan Uganda, maadaama wakhtiga lagu xukumay uu yahay 39 sano, uusan howlgalka AMISOMna sii jiraynin. Dowladda Uganda ayaa gaashaanka u dururtay dalabka dowladda, waxaana ilo xog ogaal ah oo Xalano ku sugan sheegayaan in maalmaha soo socda askarta dhammaantood laga dhoofinayo garoonka Aadan Cadde. Arrinta waxa ay dhalisay shaki badan oo laga muujiyey in xukunka la riday uu yahay mid af iyo barkiis ah oo lagu qancinayo qoysaska dadkii lagu dilay, kuwaasoo cadaadis badan kala kulmayey ciidamada AMISOM kadib markii ay banaanbaxyo isdaba joog ah ka dhigayeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyagoo dalbanaya cadaalad. Dowladda Uganda ayaa si kiiskan culayska badan ku hayay xal ugu hesho ku samaysay maxkamadda xerada Xalane oo ah taliska AMISOM, halkaasoo lagu maxkamadeynayo askartii intii u dhexaysay 2-dii ilaa iyo 12-kii bishan, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen ehelada dadka lagu dilay. Ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa AMISOM Francis Madeira ayaa dowladaha Soomaaliya iyo Uganda uga mahad celiyey iskaashiga ay ka sameeyeen in kiiskan lasoo gabagabeeyey, islamarkaasina kuwa dembiga lagu helay cadaaladda la hor keeno, sida ku xusan war-saxaafadeedka ka soo baxay howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Dhacdada oo ahayd mid xanuun badan ayaa waxaa lagu dilay toddoba qof oo shacab ahaa, shan beeraley ah oo beertooda ciidanka Uganda ay kala soo baxeen iyo laba darawal ah oo gawaarida ay wateen lagala degay. Waxaana la sheegay in dadkan lagu dul fadhiisiyey miino, kadibna lagu qarxiyey. Dadka rayidka ah ayaa qaab argoosi ah loo dilay kadib markii ciidamada AMISOM oo sahay raashin ah watay lagu weeraray inta u dhexaysa Beled Aamiin iyo Golweyn, halkaasina looga dilay hal askari, kuwo kalena ay uga dhaawacmeen. Hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ayaa ku eedeysay AMISOM in aysan si dhab ah wax uga qaban kiisaska la xiriira anshaxumada iyo dilalka rayidka ah, iyadoo marka baaritaankooda ay samayso askarta dembigeeda galay si joogto ah loo sii daayo. Sanadkii 2016-kii sargaal askari ah oo Ugandha u dhashay ayaa lagu helay dembi ah in uu si sharci darro ah uga iibinayay shidaal loogu talagalay howlgalka AMISOM, waana la sii daayey markii ay ku laabteen dalkooda. Sanadkii 2013-kii Uganda waxa ay xirtay 24 sargaal uu ku jiro taliyaha qaybta Brigadier Michael Uganda oo lagu eedeeyey inay iibinayeen raashin loogu talagalay askarta Uganda ayaa maxkamadda ciidamada ay sii daysay isla sanadkii 2015-kii. Saraakiil Kenyana oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inay ka macaasheen ka ganacsiga sharci darrada ah ee dhuxusha koonfurta Soomaaliya, taasoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka mamnuuc 2012-kii si ay Al-Shabaab dhaqaalo uga samaynin. Hay-adda xuquuqul insaanka ee caalamiga ee Human Rights Watch ayaa diiwaan gelisay 10 dhacdo oo kala duwan oo kufsi ah iyo farxumayn ah oo ay geysteen askarta ciidamada AMISOM. Toddoba haweeney iyo gabdho barakacyaal ah ayaa la sheegay in ay kufsadeen iyaga oo daawo iyo raashin u doontay laba xero oo ciidamada Midowga Afrika ay ku leeyihiin Muqdisho. Sidoo kale Human Rights Watch ayaa diiwaan gelisay laba kiis oo kale oo kufsi wadareed ah oo ka dhacay xerada Maslax, saldhigga ciidamada Uganda ee waqooyiga Muqdisho, iyo kiis kufsi ah oo carruur loogu geystay isla duleedka magaalada Baydhabo oo uu geystay askari ka tirsan Ugandheeska ciidamada AMISOM. Dhammaan kiisaska waxa ay dhaceen 2013-kii iyo weliba 2014-kii. Ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika Simon Mulongo oo ka soo jeeda Uganda ayaa toddobaadkii tegey dowladda Soomaaliya dalka ka caraysiiyey kadib markii lagu helay falal anshaxumo ah iyo kuwo ka baxsan xeerarka howlgalkiisa diblomaasi ee Midowga Afrika. Dowladaha ciidanka ugu yabu ahay howlgalka AMISOM waxaa ku waajib ah inay xaqiijiyaan in xadgudubyada halista ah ee xuquuqul insaanka ee ka dhaca dalka Soomaaliya si dhexdhexaadnimo ah loogu aamini karo oo loo bareero, si habboonaana loona maxkamadeeyo askarta soo eedeeyo, sida uu dhigayo heshiiska howlgalka ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo AUDA da. Soomaaliya waxaysan awood u lahayn inay maxkamad soo taagto ciidamada AMISOM ee dembiyada ka geysanaya dalka. Mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya si ay ula xisaabtamaan xubnaha ciidamadooda ee kaga jira Soomaaliya, kuwaasi oo geysanaya faldembiyeedka oo ay ku jirto dacwad ciqaabeedka. AMISOM intii ay dalka joogtay waxa ay qabatay wax badan oo lagu ammaanay.
Oo ay ka mid tahay inay Al-Shabaab ka saareen goobo badan oo caasimaddu ay ka mid tahay, laakiin dhibaatooyinka ay geysanayeen ayaa dhaawac weyn gaarsiiyey sumcaddooda. Howlgalkan waxaa maalgeliyey UN-ka, Midowda Yurub, Maraykanka iyo UK, waxaana ku baxay balaayiin dollar 14-kii sano ee lasoo dhaafay, taasoo dhaqaale aad u badan oo ciidamo awood badan lagu soo saaray laguna dhisi karay dalka Soomaaliya.